Waxay tahay wiil yar oo wax deganaya Xamar oo dabaal inas u tago rabo Xamar Weyne. Marka wiilkii waa soo baxay, waxaas imaaday badda Xamar Weyne, tan oo la dhaho Fiinta. Asigana dabaal ma kasaayo. Marka wiilkii waxaas arkay cunug oo asiga ka yar oo fiinta koraayo, kasoo boodaayo, oo biyihii dalaq dhahaayo, dabaalinayo. Marka aba ahaatay waa fiiri wiilkii, waa fiiri. Marka waxaas wareysana marka wiilkii yaray igaariyaa waa is dhahay, "Meeshaan oo adig ku dabaalinoosi ma dheer tahay?" Wiilkii waxaas dhahay, "Ma dheero." Marka wiilkii waa shakiyey, waxaas dhahay, "Walaalo, meesha haddii dheereen joogsa," baas dhahay, "istaag." Wiilkii waa istaagay, gacmihiis tusi, waa kana intaan waa is dhahay, meeshii ma dheero. Marka wiilkii kale wiil waa shakisan yahay, waxaas dhahay, "Walaalo, meeshaan ciid iga soo qaad." Wiilkii yariiska waa muuday, waxaas galay sideka oo badda hoos ma aadooya, aslugiis waa muuqda. Sideka waxaas kasoo qaadaa caro, caras uu soo qaadi. Walaalkeyga waa kana asdhahay inaad dheereen. Marka wiilkii maadaama uu caradii la tusi baasha, waxaas dhahay marka, "Okay waay, waa la geli karaa." Markaan wiilkii markaa sidii bismillahi raxmaan raxiim tolob isku dhahay, meeshii intaas galaa, fintiyaas gal, wax celihaayen ma laha. Marka ninkii waa socda, hoosna waxaa laga sheegayay wax oo mas oo kasha iyo wax kuwa la dhaha hoos mas oo kale aad degtaan meeshaas fintaas. Rijaal biyaas daldali, biyaas daldali, as daldali, waa degta alaa kuli xaal. Markiis degtii waxaa isku soo istaagaa alaabtii oo mastii iyo kuwii isku soo istaagaa lugihii. Markii oo shak isku soo siiyo, support soo siina, soo riixa kor, waa soo rafana, soo rafana, ninkaa nafahaas mugtay, waa soo baxaa, qoorta soo dhiibana, walaalihiis isku qaylina. Marka oo meelaas malaay wax ku gagaadooyin, hebel as leeyahay, qof yaa maqlaa tolop. Haddana waa gala, haddana sacyaalaas kusoo maqnaaha, waa soo rafanaa, soo rafanaa, soo indhaha banaanka kasoo baxay, qoortees soo dhiibana, haddana hebel waa qaylina, wax maqlaaya mar, waa gala, haddana soo rafana, waa soo xoogsanaa, waa soo baxa. Adi ilaa 7 jeer oo kale waa galgalaya gudihii. Lultimo Ilaahay waxaa kusoo shafeeca mugtahay. Marka waxa waaye mar oo isdhehina jira maanta intay ku ogtahay lultimo bis ninkaan rajo ma lahayn meeshii. Markaas qoorta soo bixi isqaalibo, wax uu caawinayo dhanba maba heleenin. Marka todobaad oo kale markaas qoorta soo baxsaday, wiil oo dabaalanay oo yariis ah agta ka soo mari ayuu asigoo soo baxay. Waxaa sameeyey wiilkiias dhab siistay oo ku taaxsaday marka inaa isku gadiyo oo isku baxsado. Waxaa sameeyey wiilkiias kimbiya lemano si biyaas ku kimbi korkiisas kasoo booday, jamashiyaas soo qaqariibsaday. Marka asagoo dhiigaayo oo jamashiyo oo meelahan dhan gacmaha oo kasoo jejeexday oo dhiiggiis qubanaayo meeshii soo kori. Markaa kan soo baxay, marka wiilkii oo gudaha asgeliya soo baxay meeshii oo qeylinayo, "Abaha cun war, waa dili leen, waa yeeli leen," asagoo qeylinaya. Ninkaa qeylnas dhegeysana, alxamdulilah asdhahay, maanta waxdaan ba nool lahay, alxamdulilah. Waxaas aadi dharkiisi asoo qaata, walaalihiisa haddaa macsalaama ma soo dhihin, asigoo leh mar kale maa dad aminaa meeshaasaska lugeeyey, maskiin gurigiisaska aaday. Marka waa inoo sheeko kale aninka iyo idinka. Maca asalaama.